بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Run ahaantii ardada IUIU ama ardada Uganda inaan kulanno aad bay si gaara igu farxa gelinaysaa, sababtoo ah dhowr sababoodba. Number one, horta waxay soo xasuusinaysaa waagan anigu ardayga ahaa sidiin oo kale oo aan marxaladan oo kale aan marayay, oo runtii ahayd marxaladii noloshayda ugu qiimaha badnayd uguna macaaneyd soomaga. Marxaladaasi de hadda kuma noqon karaan u malaynaya, haddii se laygu celin karo waa jeclaan lahaa runtii. Dhowr waddan baan arday ka noqday. Soomaaliya aan ugu xoog badnaato, Syria mar baan arday ka noqday, Ingiriiskana arday waa ka noqday. Marka marxaladda ardaynimadu runtii waa marxalo khaasa oo dhadhan iyo taste gaara leh, aada u macaan, qofkii dee garan karaa qiimaha ay leedahay runtii. Midda labaad, aniga shaqadayda iyo professionkayga wuxuu ahaa inaan arday la shaqeeyo. Dhowr iyo toban sano baan ka shaqeynayay ardaynimo, ardayda jawi jaamacadeed yani, oo jaamacado ajnabi ah u badan. Aan Soomaaliya in fact jaamacadeed kama shaqeyn, Ingiriiska jaamacado dhowra ku yaalla iyo Middle East baan ka shaqeeyey. Waxaan ka shaqeynayana arday idinka oo kalea bay ahaayeen runtii. Dadka waxu dhigayay markaasi ajaanib bay ahaayeen, Soomaali nasiib uma yeelan, laakiin arday un bay ahaayeen idinkoo kalea. Habitatka marka ardaydu waa natural habitatkayga wey. Aad bay si gaara marka iyaduna iisii farxa gelinaysaa. Ardada marka Uganda joogta, anuu hadda Soomaaliya aan u badnahay waayadan dambe, Puntland meel la yidhaahdo baan joogaa. Dadku laalan badan bay kala yimaadeen baan u malaynaya marka, laakiin Puntland baan anigu hadda base-kaygu yahay. Dad badanka dadka hadda waddanku ku socdo oo resourceka u ah waa qeyb nasiib weyn bay ka yihiin ardada Uganda ka timaada, nasiib weyn bay ka yihiin. Hadda Soomaaliya marka laga reebo dadka gudaha ay soo saaraan jaamacaduhu, waxay ka yimaadaan Suudaan oo aada looga yimaado. Uganda waxaan u malaynayaa waa labaynaysaa haddayse meelaha qaarkood ka wax og badan. Marka Uganda hadda waxay noqotay warshaddii inoo soo saaraysay yani man powerka iyo human resourceka waddanku uu ku dhisan yahay. Wayna saa u fahamsan tihiin, yani waddanku runtii idinku idin sugaya, resource baa u tihiin. Adduunka wadamadu iyo ummaduhu waxay ku kala hormaraan aqoonta, aqoonta lagu kala hormaraa, human capital. Dadku biro meel waa tuumin karaan, guri waa dhisi karaan, laakiin bini aadam may yani waxaa lagu kala tegay waa human capital. Saas daraaddeed maaha markaad jaamacadda dhiganaysaan inaad naftiina u dhiganaysaan, ee waxaad u dhiganaysaan inaad ummad dhan idin sugayso, ummad dhan idin sugayso, waddan dhan baa idin sugaya. Private sector ha noqdo, public sector ha noqdo, waxaasoo dhan baa idin sugaya. Marka idinkoo mas-uuliyaddaas iyo hamigaa xambaarsan, idinka oo qaabka yani maskaxdiina ay ku jiraan inay tahay responsibility, national responsibility idin saaran, aan ahayn just personal interest ama career samee ama fulaan samee ayaan ahayn, inaad saa wax u baranaysaa waa daruuri, waa muhiim jiddan. Marka effortigaad bixinayseen markii hore waxaa la rabaa inuu hadda ka duwanaado effortigaad bixinaysaan. Run ahaantii dhaliilna waa jirtaa oo hadda anagu marar badan dadka Uganda nooga yimaado qeyb ka mida, percentage ka mida, xoogaa waa xamalnaa maaqan sababku meesha miyaa iska waxbarasho miyay fududahay, meesha miyay iska fududahay, dadku miyay iska baasaan nooya ya yani dad badan oo ka yimi baad waxaad arkaysaa haddana levelkii la rabay inaanay joogin. Waa ay garateen maan u malaynaya soo gal fursada marka qof aada haysataan xilliga aad joogtaan. Ardada waxaan kula talinayaa qofku disciplineka rabta dhigo, doesn't matter, yani disciplinadu ma kala qiimo badna.
Aqoonta ma kala qiimo badna, ama human resource dhigo, ama humanities kala dhigo, ama management dhigo, engineering, medicine, science, shareeca. Aqoontu ma kala qiimo badna, yani ma kala duwana, dhammaan waa loo baahanya. Laakiin problem waxaa ah qofku maadada iyo disciplineka uu dhiganayo markuu uu saytahay u dhigan waayo, ya markuu master garayn waayo, oo qofkii degree buu xambaarsan yahay discipline mucayana, haddana qualitygii iyo standardkii laga rabay qofkaas ma gaarsiisna. That's the problem, that's the problem. Ogow, waxbarashadu ma ahan inta yar ee qofka loo dhigayo maaha. Aqoontu saas maaha. Lectureska macallimiintu waxay ku bixinayaan waa guidelines, just waa tips, yani points keliya unbaa laydin siinaya. Qofku isagaa waxaa laga rabaa inuu wax isbaro. Jaamacadaha hadda koorsooyinkaa qaadataan waxay leeyihiin modulesku credit hours wax la yidhahdo, soo ma laha? Saasoo ma laha? Credit hours maxaa laga wadaa? Credit hours iyo contact hours qof ii sharixi karaa mid ku jiro? Yaa ii sharaxaya? Hal qof waxaan rabaa ii sharaxa. Yani waa caadi, jawga waa jeclahay ardada in interaction la sameeyo. Maxaa laga wadaa credit hours? Maxaa laga wadaa contact hours? Yani qofku imisa markuu hour ku bixiyo maado mucayana, intee hour markuu ku bixiyo bay tahay in la odhan karo qofkaasi aqoon ku filan? Aqoontu ma dhammaato, laakiin base ku filan, foundation, solid background buu qofkaasi sameeyey. Imisaa la odhan kara? Ma maqashay waxa la yidhaahdo rule of thumb, 10,000 hours? 10,000 hours. Yani haddaad akridaan buuggan Tipping Point iyo waxa la midka, waxaad arkaysaa 10,000 hours qofku markuu ku bixiyo discipline mucayana, waxaa la odhan karaa qofkaasi maadadaas waa bartay, waa bartay. 10,000 hours imise waay? 10,000 hours sanadkii waa intee saac baa ku jira? Hal qof oo yani dusha markaba ii sheegi kara inta saac oo sanadkii yahay mid ku jira? How many hours in a year? Ya, imisaa ku jira sanadkii? Rag baa hore calculator la soo baxay xisaabinaya. Soo imise week waaye sanadkii? 52 week, soo ma? 52 asbuuc waaye. Asbuuciina waa 7 maalmood, soo saas ma? Maalintiina waa 24. 52 lagu dhuftay 7 lagu dhuftay 24, intaas waxay ku sheegaysaa markaba inta ay tahay maalmood sanadkii. Okay, marka qofku markuu ku bixiyo 10,000 hours subject mucayan, waxaa loo karaa qofkaasi alla yidhi foundationkiisu solid foundation buu leeyahay. Isweydiiyi marka adiga, how many hours a week, how many hours a day baad ku bixisaa halka lecture? Marka lagu leeyahay maadadaasi credit hourskeedu waa 3 credit hours, that means three times baa weekgii la dhigaa. Saas ma three lectures baa weekgaas wey. Laakiin ardayga waxaa laga rabaa for every credit hour three revision hours. Marka maadada 3da saacadood wiigii ah, imise saac baa laga rabaa inaad baratid? Intee waa? 18 saacadood wiigii, soo ma? Waa halka maado. Imise maado baa markaa 3 credit hours asbuuci qaadataan? Haye, qof ii sheegaan rabaa, a week imisaa qaadataa? Adigu koofiyadna ii sheeg raallaha. Imise credit hours baa asbuuci qaadataa? Isku dar credit hours kaa wada, intee qaadata? Sidee, 15, 18. Yani ardadu ma laydin xadidaa credit hourska mise qofku isagaa doorta? Jaamacadda nidaamkeedu ma hours based ba mise waa nidaamkeedu muxuu yahay? How many credit hours a week baa qaadataa? Isku dar yani modulada dhan waa imise? Hal qof oo ila wadaagaan rabaa ii sheega. Ya awo, waxba ma arka wax gacan taagay. Raggaana dhasho arday ma haydin kordhay waxba bas qofku iska sheeg. Ya, imisa? 33 credit hours a week.
Laa xawla walaa quwata. War waxaasi saasee markaa 33 kilometer hours a week, saddex ku dhufan marka 33, 99 soo maa? Ma 99 saacadood baa asbuuci barataan, wax barataan? Okay, 5 maalmood oo 8 saacadood waa imisa? 40 soo ma? 5 saacadood. Haddii aad 8 saacadood 5 maalmood wax barato waa 40. Haddii 90 tahay, which means maalintii 16 saacadood baa wax barataa ya, 16 saacadood a day waa laba shift, soo ma? Hadi I don't know inay saas tahay. Yani waxaan ka wadaa, yani waxay ku tusinaysaa, fiiri, waxay ku tusinaysaa volume-ka qofku iyo contentiga uu bartaa inta ay leeg tahay. Ya, volume-ka contentiga aad maraysa inta ay leeg tahay. Dhowrka xaanshiyood ee lectureka macallinku uu kugu siiyo, PowerPointiga, slideska, ma aha maadadii, maaha maadadii, maaha maadadii maaha. Haddii aqoontaadu noqoto inta slideska baro, kadibna imtixaanka ka diyaari, ay keen ama certificate qaado, adigaas khayaanaynaya. Ogo, nationkii, waddankii ku sugayana waad khayaanaynaysa. Qofku waxaa laga rabaa module kasta at least three, four different reference textbooks, reference books inuu isticmaalo oo ka baxo oo yani oo uu isku dayo inuu exercisyadooda, activityyadooda inuu sameeyo. Weliba hadda waxaa laga yaabaa technologygu inuu idin sahlo oo question banks waxaa la yidhahdo. Ma isticmaasha question banks? Ma la isticmaala question banks? Oo hadda masalan systemka anigu hadda I don't know learning technologyga isticmaashaan, laakiin meelahaas oo wax la isticmaali jiro, Moodle waxaa la yidhahda la isticmaali jiray, oo hadda lectureka macallinku gelinayo, laga yaabo quizzes inay ku jiraan, ardayga naftigiisa assignmentiga ku upload garaynayo, waxaa check garaynaya assignmentiga, waxaa la Turnitin waxaa la yidhaahdo plagiarism, waxaa la ka check garaynaya. Waxaa kaloo jira tutorials, workshops. Tutorials ma leedihiin? Ya, ila wadaaga. Waxaan rabaa dadka waxay sheegtay inaad qaabkooda waxu dhigatay ina fahmaan rabaa. Haya, ma jiraan tutorials? Maxaa aaminsantiin u xishoonaysaa? Arday ma hadid miya? Ardaygu waa inuu qofka wax challenge garay. Anu hadda waaga ardayga ahaa, idinka markaas agekiina ahaa, macallimiinta waa challenge garin jir. Saas ma oga? Macallimiinta waa challenge. Weliba stagekiina runtii waa stageka la rabo qofku inuu ugu dhiiran yahay. Ogaada, haddaad aragto qof aan dhiiranayn, qofkaasi there is a problem, there is a problem. Qofkaasi waxbarasho ka dhab maaha. Ardaygu waa inuu dhiiran yahay, waa inuu mararka qaarkood aqoontiisu macallinka dhigaya ka badato, soo ma garan? Mararka qaarkood inay ka badato, waa inuu dhiiran yahay. Dabcan waxay ku xirnaanaysaa approachka qofku isticmaalayo, approachku isticmaalayo qofku, learning approachku isticmaalayo, stylekiisa. Yani markaan leenahay approachku, dadka qaarba siba wax u bartaan. Approach waxaa ka mid ah deep learning, waa one approach. Another approach waxaa weeyaan surface learning. Surface learning oo maxaa laga wadaa? Qofku inuu yani labeentaa kore keliya, intaa kore keliya inuu ku ekaado waa surface learning, aanu deep u gelin, oo just list of facts iyo formulas iyo wax la mid ah buu qofku xifdinaya. Ogow, aqoonta waxaa ugu hooseysa oo ugu liita xifdigaa ugu liita. Saas ma ogti? Inuu qofku xifdiyo facts, inuu xifdiyo formulooyin, inuu xifdiyo waa the most basic, the bottom layer of learning ama knowledge weeyaan. Bottom layer waa tan ugu liidatay. Qofku inuu xifdiyo uma mara, leanna hadda xilligan dambe oo hadda uu technologygu hore maray, dadku inay wax xifdiyaan uma baahnaba, sababtoo ah yani any information hadda aada u baahan tihiin, information kasta aad u baahan tihiin, si simple baad ku helaysaan oo mobilekaad ka dhex helaysaan, soo ma? Yani mobilka bay ku xeraysan yihiin. Waagi hore maktaba laga raadin jiray uma ma jirto hadda. Yani simply inaad search garayso bay u baahan tahay. Saa daraaddeed hadda qofku inuu wax xifdiyo muhiim ma aha, muhiim ma aha. Aqoontu markaad xifdi maaha, laakiin qofku waa inuu leeyahay skills. Skills waa inuu leeyahay, skills waa inuu.
Skillka ugu muhiimsan ee arday ay tahay inuu barto, yani disciplineka rabta ha noqoto, disciplineka rabta ha noqoto, waa critical thinking. Critical thinking, yani critical thinking, yani qofku the logic of thinking, qofku inuu fakero. Fakerku marka mujarad qofku inuu fakero lagama wado. Fakerku waa inuu yahay mid reasoning ah. Reasoning waa inuu yahay reasoning. Yani ma maqashaan waxa la yidhahdaa elements of reasoning? Elements of reasoning, qofku inuu wax reason garayn karo, wax reason garayn karo. Reasoningka qofka naftigeeda ayaa waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo standards, intellectual standards. Haddii marka qof kastoo in ka mida uu reasoningkiisa, u fiirso, uu ku cabiro intellectual standards, u fiirso, reasoning intellectual standards, then qofkaasi skill wuxuu yeelanayaa uu isticmaali karo for any other discipline, any other discipline. Okay, intellectual standards hadda ka hor qof wax ka akriya mida ku jiraa? Hal xaboo ka mida intellectual standardska ma la ii sheegi karaa? Yaa ii sheegi kara intellectual standardska hal xaboo ka mida? Hayada ardada waxaan u baahanahay, aniga hadda suuq ka muxaadarayn maayo, mogta masaajidka marka laga muxaadaranayo dad odayaal iyo islaamo iyo, maxaan ku rahdaa, dad iska ganacsata iyo ay joogaan maaha. Aniga waxaan rabaa markaan arday la hadlay inay levelka, yani dad undergraduate ama post graduate levelkooda inaad joogtaan, soo ma? Yani audiencega hadday hor fadhiyaaye waxaan qiyaasayaa high up, soo jeed, dad levelkaa jooga. Marka maaha inaan idinla hadlo sida caamadii, mise I don't know inaad jeceshihiin inaan muxaadaro soo diyaariyo ku saabsan dadkii ganacsatadii muxaadaro loo jeedinaya. Taasaad iga filaysay. Okay, waxaan u baahanay marka in at least intellectual standards, yani masalan qofku markuu wax reason garaynayo, standardska waxaa ka mid ah clarity, precision, depth, broad breadth, significance. Standardska hore yani qofku markuu wax reason garaynayo waa in uu ku cabiro reasoningkiisa standardka, inuu ku cabiro. Standardku waa level of performance, in qofku waxaas lagaa rabo, outcome-ka lagaa rabo haddii aad shaqo qabanaysid, levelkii la rabay, standardkii ma joogaa mise ma joogo. Markaasaa waxaa la ogaa qofkaasi reasoningkiisu waa good or bad, reasoningkiisu waa good or bad. Okay? Ogow, waxaa kala jira dadku markii la rabo inay information ay analyse gareeyaan ama ay soo bandhigaan ama ay isweydiiyaan, matter of opinion iyo matter of fact. Yani matter of fact, matter of opinion waxaa ka wadaa qofku inuu waxaasay ila tahay uu yidhaahdo, waxaasay ila tahay. Marka qofka tastegiisa la weydiinayo waxaa ka duwan marka facts la isweydiinayo. Se u kala duwan yihiin? Marka qofka opinionkiisa la weydiinayo, opinion kuma kala fiicna, opinion kuma kala fiicna. Survey marka la qaadayo, waxaas masala maxaa jeceshahay, waxaasaan jeclahay, maxaa prefer garaynaysa, that's a matter of opinion. Laakiin markay noqoto matter of fact, matter of fact markay noqoto, waa inay jiraan standards lagu cabirayo oo waxaas accurate miya, oo accuracy iyo precision, precision iyo accuracy. Statisticska qof dhigtaa ma ku jira? Statisticska dhigtaa ya waa maqan yihiin ba mise waa badan yihiin? Okay, good. Marka accuracy iyo precision labadaas term ma ku dhigataan? Statistics ku dhigataan? Ya haddaan ku rahda, ka waran caagadan miisaankeedu markay biyuhu ku jiraan waa 500.56 grams? Okay, ma accurate ba mise waa precise? Keebu yahay? Ma accurate ba mise waa precise? Ya.
Before we measure, inta aynu cabirin waxaan
Aniga saa markaan formula kugu sheego, okay, iska ilowkaa. Marka masalan aan hadaf mucayanaan rabaa inaan toogto, shan xabadood baan hadaf ku garaacay. Shantii xabadood hal meel bay ku wada dhaceen, aan centerka ahayn, hal meel bay ku wada dhaceen. Okay, shantii hal meel bay ku wada dhaceen, laakiin centerkii kuma aysan dhicin. Ma accurate ba mise precise? Precise. Yani waxaa precise waxa laga wadaa waxaas inuu daqiiq yahay, soo ma? Accuracyguna waa inuu jiraa reference lagu waxaan inuu accurate yahay. Maxaa lagu ogaan karaa? Mise lagu ogaan karaa? Waa inuu jiraa reference, soo ma? Benchmark waa in reference jira, right? Marka reasoningkaagu waa inaad isweydiisaa: informationkaa sheegaysa ma accurate ba, precise ba, ma relevant ba? Relevance maxaa ka wadaa iyadan? Marka qaarkood soomida araga dad daliil buu sheegaya, laakiin daliilkii mawduucii uu ka hadlayay calaaqa laba la, soo ma? Marka standards thinkingkaagu, yani critical thinking fact, waa one of the yani most important skill way tahay inaad kala tagtaan. Yani waxaan ka wadaa, in general, dadku information iyo content inay xambaartaan keliya muhiim ah. Waxaa muhiima markaad wax baranaysaan inaad kala tagtaan skill, skill inaad kala tagtaan. Weliba skillku waa noqdaa transferable skill, transferable skill, skill aad u isticmaali karto different disciplines aad u isticmaali kartaa, leanno berri ka maalin, you never know, waxaad baratay masalan management, waxaa uga baahatay career inaad ka noqotid sociology, wax calaaqa la leh. Waayo wixii marka aad managementka ku baratay waa inaad ku apply garayn kartaa sociology. Sociology baad baratay, waxaa u baahatay inaad ka shaqaysid management, waa inaad ku apply garayn kartaa management. That's one thing. Yani fariinta messagekaan rabo wuxuu yahay, bottom line waxaan u socdaa waxay tahay, maadooyinka aad baranaysaan, number one, inaad master garaysaan waa daruur, oo qofku inuu degree iska soo qaato oo ku ekaado noteska macallinku uu bixinayo. Noteska macallinku uu bixinayo waa ceeb wey, wax saxan maaha. Yani notesku cilmi maaha, notesku cilmi maaha. Library soo ma laha jaamacad, soo ma? Yani qofku waa inuu ardayga inta marxaladdan ku jirto noloshiina ugu badan inaa library ku bixisaan. Anuu hadda waagaan undergraduate-ka ahaa, minimum a day waxaan akhrin jiray 80 page, 200 pages a day, soo ma? Yani oo reference, bugaagta referencega maaha noteka macallinku bixiyo, noteka macallinku bixiyo maaha. Then qofka waxaa laga rabaa inuu summarize gareeyo, inuu yani inuu isku dayo inuu maadada soo koobo. Marka aad kalo pointiga labaad raba inaan sameeyo waxay tahay, marka kale aad wax baranaysaan, maadaama markaa rabtaan inaad barataan maadadaa, muhiim waxaa ah inaad every yani trivial information aad taqaaneen muhiim maaha, laakiin muhiim waxaa ah maado kasta nooca rabta si ha noqdo, markaad maado baranaysaan, core basic ideaska fieldka waa inaad taqaaneen. Core ideas, core ideas. Yani maado kasta waxaa leedahay core principles, core principles. Waxaa isku daydaan inaad tidhahdaan waa maxay, identify garaysaan waa maxay core principleska maadada. Core principles, maado kasta core principles bay leedahay oo detailka kale uu ku hareereysan yahay, ku hareereysan yahay. Wixii kale marka concept ah waxaad ka farcinaysaan core principlekaad ka farcinaysaan. Yani waa inaad awoodi kartaa at the end of the day subjectigii oo dhan inaad kusoo koobi kartid one page, one page. Suuragal mata subjectigoo dhan one page lagu soo koobo? Suuragal mata? Ma tahay suuragal the whole subject in one page lagu soo koobo? Paperada marka la qorayo waxaa jira waxa leeyahay abstract. Abstract ma taqaana? Abstract yani, in fact, abstract waa concept aada interesting oo ah abstraction. Abstraction, qofku inuu samayn karo abstraction waa skill, skill. Abstraction waxa weeye qofku inuu markii information badani ay kusoo dhacaan inuu kala filter garayn karo informationkii oo uu soo reebi karo inta coreka, inta coreka. Waa garatay, sooma? Inta coreka ah. Hadda caagadan markaan gacanta ku hayo, intee information baan caagadda ka bixin karaa? Yani waa caagad bay ku jiraan, haddaan waa caagad bay ku jiraan, just waa abstract, sooma? Core idea. Laakiin haddaan ku rahdo caagad 500 millilitra oo kambanigaasi sameeyey oo midabkeedu sidaa yahay oo fur noocaasa leh oo Yani imise information baa caagadan, yani taasoo page baa caagada ka qori karaa, soo ma? Laakiin haddana waxaan kusoo ururin karaa laba sadar. Waa hadda aan conferenceyan aan paper ka jeedin jiray, si loo aqbalo paperkaaga, yani shaqo waxaa laga yaabaa inaad qabatay kaa qaadatay intaasoo bilood oo aad laboratory u gashay, oo markii aad qoraysid u baahan 40 pages inaad ku qorto, ayaa si loo aqbalo paperkaaga conference inaad ka jeediso, waxaa lagu odhanaya waxaad ku soo ururisaa 75 words, 75 words, 75 kelmadood, kama badin kadib. Then waa inaad wixii nuxurka ku jiray oo dhan 75 kelmad, oo weliba haddana ay marketing ku jirto. Marketing maxaa ka wadaa? Presentationka waa inaad sell garayn karta ideada. Haddii aan dadku, qofku markuu aqriyay uusan interested ku noqon, waa la tuuraya, waa la tuuraya. Marka waxay u baahan tahay, abstractionku waa skill, in qofku uu filter gareeyo informationka oo core ka soo saaro, wixii kale dan uu ka farciyo, uu ka farciyo. Maskaxda bini aadamku qaab bay u process garaysaa information, sibay u process garaysaa information. Waa inaan marka fahamnaa qaabka maskaxda u process lana toolkaynu isticmaalayno markaynu wax baranayno waa maskaxda, soo ma? Toolkaan isticmaalayna waa maskaxda. Hadda mobilkan aniga markaan isticmaalayo waa inaan aqaana mobilka si u shaqeeyo, soo maha? Ka warran haddii ardada meesha soo fadhidaa ay maskaxda aysan aqoon si ay u shaqeyso maskaxda? So problem ma yani toolkaa isticmaalaysa waa inaad taqaana si u shaqeeyo, waa inaad taqaana si u shaqeeyo. Maskaxdu informationka sidee bay u process garaysaa? Yaa ila wadaagaya? Ma isku jira qof bartay maskaxda badanaa inay models baa jira, brain models oo dhowr model oo simple ah oo dadku loo fahmi karo. Yani maskaxdu qaabkee bay informationka u process garaysaa? Leanno waa toolkaynu isticmaalayna haddaynu arday nahay. Yani hadda discipline gaara muhiim ima aha, discipline gaara muhiim ima aha. Yani over general baan u hadlayaa, any discipline wuxuu rabaa ha noqdo, okay? Maskaxdu qaabkee bay informationka u process garaysaa? Right, hal qof waxaan rabaa at least ila wadaaga iyadana. Haye sheekh, horta maxaa barataa? Maada noocee maadadaa barataa maxay tahay? Maasha Allah, management, haye.
Waxaan oran karaa last time maskaxda waxa koowaad ay aragto marka koowaad, marka uu qofku waxa weeye uu arko, wuxuu sameeyaa waxa la yidhaha qaybtan hore ee maskaxda oo wax ku qaada maskaxda. Haddii marka aysan qofka dib ugu soo laaban waxaas, wuu iloobaya. For example, hebel baad is aragteen ayaan ka bacdi ama sanad ka bacdi meel isku aragteen, markaas waxaa leedahay hebel meel baan hadda kahor isku aragnay, laakiin ma xasuusto. Laakiin haddii la sameeyo ku celcelin, qofkan haddaa in badan is aragteen ama waxa weeye informationkiisa aad in badan aad waxa weeye ka soo qaad hebel maalin baad aragtay, laakiin maalintaa aragtay oo waxaad baratay referencegiisa, meesha uu ka yimid, familkiisa, waxa weeye cidda ku hareeraysan, meelaha uu ka shaqeeyo, reference baad u samaysay qofkaas. In badanna waad is aragteen. Maskaxda marka waxay tegaysaa qaybta gadaalo, qofka way record garaynaysaa.
Good, maasha Allah. Okay, aad baa umahadsan tahay. Walow anigu aan u jeeday yani maskaxda markay informationka process garaynayso, taas waa retrievalka, qaabkay informationka intee bay ku ilaawan kartaa, saa retrieval u samaynaysaa. Waa fiican tahay runtii. Maskaxda haddaan informationka had iyo jeer aan upload la upload garayn, yani waa ilaaweysaa. Yani waxay u baahan tahay, kamana waa information maskaxda by the way, laakiin waxay u baahan tahay in retrieval, yani waxay ku xiran tahay how long baadan memorygaaga ay ka maqan tahay, temporary memory, almost sida computerka oo kale, sida computerka oo kale. Laakiin maskaxdu qaabka information ku process garayso waxaa qaab image-na, qaab image-na, yani informationka image bay ku samaysaa. Marka qaab image markay maskaxda informationka u samayso, hadda fiiri, haddaan hadda gurigaaga ku weydiiyo hadda already gurigaaga, marka aad maqasho kelmadda gurigaaga, markaba maskaxdaada waxaa kusoo dhacay sawirka sariirtu meeshay taallay, miisku meeshuu yaallay, albaabku dhinacu kaa xigay, isagoo sawira baad arkaysaa, soo ma?
Markaba kadib baad bilaabaysaa inaad ii sheeg sheegtid isagoo sawiraad arkaysaa. Dadka Qur-aanka xifdiya page pageka meesha ka laabanaya iyo yani sawir ahaan buu qabanaya, sawirka buu qabanaya. Maskaxda marka qaab imagena bay wax ku bay informationka ku process garaysaa, scanning, scan bay scan, sawir bay qaadaysaa. Okay, waxay kaloo u samaysaa maskaxdu qaab structuring. Informationka waxay ku samaysaa structuring oo waxay u qaybisaa categories, conceptualization, concepts. Innagu markaan inaan wax baranno, waa inaynu mimic garayno maskaxda, inaan mimic garayno. Waa sabab mimic garaynayno. Markaad rabto inaad wax baratid, waa inaad toolku si u shaqeeyay aada raacdo ood informationkii image garaysid. Inaad image garaysaa laga rabo. See u image garayn karaa aniga informationkii? Waxaa jira waxa la yidhahda concept maps. Ma maqashay concept maps? Soo madaan maqal map inaad mapping, map inaad samaysid, concept maps. See u samaynaya? Core idea dhexda ku dhigay, kadib ideadani ideada ka farcamaysa, ideada kaloo ka farcamaysa, siday isugu xiray, network of ideas. Soo ma garan? Concept mapping. Marka map, qofku inuu informationkii map gareeyo waa exactly sida maskax. The moment aad informationka map garayso, uma baahnida wax xifdidid. Mapkii baa maskaxdaada ku upload garaynaysaa, then detail un keliya inaad fill garayso meelaha gapska keliya aad u baahnaanaysa. Hadda gapska inaad fill garayso u baahanta. That's one thing. Another labaad waxa maskaxdu waxay informationka u samaysaa structure. Then waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho frameworks, inaad isticmaasho baad u baahan tahay. Yani waxaa isku daydaa inaad fahamto subjectigaasi principladoodu qaabkee bay structure u yihiin oo isugu xiran yihiin. Inta haddaad fahamtid, wixii kaloo detailihii waa simple, waa simple. Yani meesha qofku uu waxaa isku samayn lahaa inuu list of informations uu xifdiyo oo any time uu u baahdo mobilkiisa ka heli karo, waxaa ka muhiimsan inuu ogaado say informationku interconnected u yahay. Map inuu sameeyo, map inuu sameeyo. Mappingkaasi, that's the way your maskaxdaada u shaqayso and the way aad ku master garayn karto subjectigii, aad ku master garayn karto. Mapping waa very important skill oo u baahan yahay ardaygu inuu yaqaano. Marka muhiimadda aan rabo waxay tahay caawa hadafka aan idinla wadaagayo, ogow maadooyinka aad dhiganaysaan waa inaad basekiinu uu strong yahay. Keliya uma baahnin qof degree soo qaatay oo keliya. Qofku waa inuu maadada master gareeyo, waa inuu skill aad kala soo tagtaan. Dadkaan u baahannahay, workforcekaan u baahannahay waa workforce oo dad critical thinkers ah. Hadda dad badan oo xataa managementiga soo bartay ama soo bartay project management, wuxuu doona ha noqdo, ama business, overall business management soo bartay, human resource soo bartay, subjectyo kala duwan, markay ku soo noqdaan, haddii aad tiraahdo business plan in soo diyaari, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inuu kuu sheego componentska business planka laga rabo wuxuu yahay, yani componentska laga rabo business plan. Haddii laakiin hadda aniga overall aan ogaa business plan structure inaan u sameeyana, imise component baa qolfoofka frameworka business plan laga rabaa muxuu yahay? Ko executive summary inaan samayn karo, inaan ogaan karo waa maxay missionka ama visionka mawduucaas laga leeyahay, inaan ogaan karo masalan market research inaan samayn karo ama market analysis and demand size inaan samayn karo, maxaan ku rahdaa, industryga forceska industryga inaan ogaan karo, inaan ogaan karo strategyga business modelka muxuu yahay la rabo in la waxeeyo. Yani inaan component mucayan oo ay tahay inaan hadhow detailkooda raadiyo. Yani mawduuc, yani idea waxay rabto businesskaas ku saabsanaado doesn't matter. Qofku waa inuu fahmi karaa war waa maxay horta overall structure-ka waxaan business plan structure-ka laga rabaa muxuu yahay, waa inaan fahmi karaa. Project markay tahay inaan manage gareeyo, overall structure-ka laga rabaa muxuu yahay, yani arkaanta waa maxay, scope of the project masalan, wuxuu noqon karaa cost of the project, wuxuu noqon karaa time scale of the project, wuxuu noqon karaa quality iyo specificationska projectiga laga rabo. Yani ani marka waa inaan ogahay structure-ka qaab wax shaygaas uu yahay, hadduu science yahay, hadduu engineering yahay, almost iyagaa Structurena in badan oo ka mid a. Marka kelmadaydu, insha Allahu tacaala, waxaan u malaynayaa waa waqti dambe, 10-kii iyo ziyaado, in xilli runtii intaan ka waasaxsan aan ardada isla qaadano, weliba inay interaction, more interactive ay noqoto baan ka jeclaan lahaa anigu, leanno waxaad interest garanaysaan, I don't know, I have no idea. Inaan unu kelmad iska sheega keliya waxaa ka fiican in ardada dhexdooda ay aan wax iswadaarsano. Marka intaas insha Allahu tacala kusoo ururaya. Wallah subxana wa tacala aclam. Aad bay runtii marraad i farax gelinaysaa inaan ardada kulanno, laannahu waa dadka aan sugayno. Anigu hadda businessyada waaweyn qaarkood ka jira Puntland baan mas-uuliyiintooda ka mid nahay. Inaan marka dad wax soo bartay oo laisku hadlayn karo, wax loo dhiiban karo, yani new blood ama work force waa u baahannahay, laakiin dad waxaan u baahannahay skillkii loo baahnaa iyo aqoontii loo baahan lahaa leh. Qof degree wata kaliya uma baahna. Waa mahadsantihi.